Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa magaalada Berbera ku qabatay shirka heer gobol ee ka wadatashiga fulinta qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Waxaana kulankaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo maamulka degmada Sheekh, isuduwayaasha wasaaradaha dowladda, guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi Saaxil. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim.
Sababtaynu u samaysanay higsiga 2030-ka ee qaranka waa inaynu qarankeenna ku samayno isbeddel, inaynu qarankeenna ku samayno transformation, inaynu helno Somaliland ka qurux badan taha aynu maanta nahay. Marka maanta nuxurka iyo ujeeddada shirkeennana waxa weeyaan in baahiyihii iyo mudnaanihii gobolkan iyo degmooyinkiisu ay soo gudbisteen ee ay hore muxuu ahaa ugu dareen qorshaha, inaynu isla eegno waxa inooga qabsoomay ilaa hadda, iyo inaynu isla eegno maxaa qabyo inoo ah ee aan inoo qabsoomin, iyo sababahay u qabiyoobeen maxay yihiin, maxaynu cashara ka baranaynaa waqtigiina dhaafay, iyo inta inoo qabyadaas sidee baynu wax uga qabanaynaa.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda qorsheynta gobolkaasi Saaxil iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi.
Waxaa maanta halkan aynu u fadhinaa in wixii qorshahaasii dhammaanaya degmooyin ahaan iyo gobol ahaan iyo wasaarad ahaan waxyaabihii inooga qabsoomay inaynu isweydiinno. At the same time, wasaaraddu waxay u socotaa in sidii qorshaha saddexaad ee soo socda consultationkiisa looga qeyb gelin lahaa degmooyinka iyo isuduwayaasha gobolka.
Adiguna halkaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi.
Aynu wax bedelno, waxaynu wax ku bedeli karnaana waa dabagal. Qorshe haddaad aragto waa nin haddaad nimanka kula ordoo tag gurigii hebel, maxaan ka doonaa baad odhanaysaa. Dee waxaan ku leeyahay waxaa ka soo qabo. Qorshe waa intaa wey. Waxaan qorshe lahayna maba guulaystaan. Maalmo xileedka Ilaahay subxana watacaala xilka iyo mas-uuliyadda inoo dhiibay aynu noqonno, annaga isma fadalinayna, isku mid baynu nahay. Baahi badan oo Berberaabaa maqan. Qorshaheenna aynu ku darsanno, si fog aynu fakerno, si dhow inaanu fakerin, aynu noqono kuwo maalmo xileedka hayaan ummadooda, dadkooda ay ka yidhaahdaan oo ay ku nifsaan.
Fahamkaa horta qaaliya, qofku waa inuu fahamsanaadaa waxani waxa uu yahay, qorshuhu waxa uu yahay, istabiska la qaadayo, sida wax loo qorshaysanayo iyo sida loo dabagelayo, deetana marka dambena la eegayo in wax laisla fahamsanaadaa fiican. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida aad dhegaha nagu leeyahay wixii aanu shalay idiin soo sheegnay isla markiiba aad timaadeen.
Ugu dambeyn kulankaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Cabdiqaadir Cumar Jaamac, isaguna faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Shirkani wadatashiga qorshaha qaranku waa shir aada u muhiim ah, ayna tahay qorshihiisa ama ay noo qorshaysan tahay in lixda gobol ee Somaliland laga qabto. Saas darteed waxa aynu shirkan maanta ku gudageli doonaa howlo fara badan oo aynu wax iska weydiin doono. Shirkan maantu ujeeddadiisu ugu weyni wuxuu daaran yahay waxyaabihii xilligaa aan isla eegnay ee sektaradii muhiimka ahaa ee priority-ga mudnaanta lahaa, wixii laga qabtay iyo wixii carqada ka hor yimi iyo wixii mataqaanaa aan qabsoomin inaynu wax iska weydiino oo aynu dhex galno mid walba mudnaantii.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.